Munaasibadan dhallinyarada gobollada galbeedka Somaliland ee ku Midoobay dallada Gurmad ay ku soo bandhigayeen inay si rasmiya codkoodii iyo cududoodiiba ula garab istaageen xisbulxaakimka Kulmiye ayaa ka qabsoontay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Madashaas oo ay ka soo qayb galeen hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, wasiiro, aqoon-yahan, madax dhaqameed, agaasimayaal guud, haween, dhalinyaro iyo taageerayaal 60 oo xisbiga Kulmiye ku abtirsada. Saleebaan Aadan Samatar, Sharmaarke Cilmi Ibraahim, Khaalid Aadan iyo Nimco Saalax Deeriye oo ku hadlayay magaca xubnaha iyo hoggaanka dallada Gurmad iyo maayirkii ugu horreeyey ee magaalada Boorama ay yeelato ayaa madashaa kaga dhawaaqay inay si rasmiya xisbiga Kulmiye ugu biireen, iyagoo sharaxaadna ka bixiyey sababaha ay xisbiga ku xusheen.
Aniga oo ku hadlaya dalladda dhallinyarada gobollada galbeedka Somaliland, magacayguna yahay Saleebaan Aadan Samatar, dhammaantoodna wakiil ka ah, waxaannu maanta halkan ka caddaynaynaa cududayada taageero, cilmiga iyo aqoontaba in aannu ku taageerayno oon la garabgelayno in uu guulaysto guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan ku doorannay xisbigan Kulmiye waxa weeyaan waxaannu soo marnay saddexda xisbi qaran annagoo si cilmiyaysan u raadinayna haybta ciddii hoggaamin lahayd, hana lahayd xisbiga qarankan hoggaankiisa. Waxaan ku soo marnay xisbiyada qaar aannu aragnay hoggaamiye sheeganaya isaga oo faramadhan intuu soo galay kana tegay xisbiga Kulmiye, sheeganaya 30 jir 30 milyan haystaana ku faanaya, isagoo madhanna jeebkiisu madhan yahayna yimiday xisbiga kagalana tegay lacag intaa leeg. Taasi markaan aragnay, waxaan markaa doorannay inaan Mudane Muuse Biixi Cabdi uu noqdo hoggaanka dalka uu qabto ayaan ku raacnay. Waxaan nahayna xiil iyo hoolba waxaannu ku garab taagannahay Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici inaan codkayga iyo muggeega maalkayga siino.
Waxaannu maanta ugu soo biirnay xisbigan Kulmiye inaannu ku qanacnay hoggaankiisa iyo waxa weeyaan habdhaqanka xisbigu uu leeyahay. Taasaa keentay in dhallinyaradii gobollada galbeedka ee dalladda Gurmud ay ku soo biiraan xisbulxaakimka talada haya, oo aannu doonayno mar labaad inuu ku soo noqdiyo mar saddexaadba talada dalka xisbiga Kulmiye. Muuse maanta waxa u taalla inuu bulshada Somaliland quluubtooda dhiso oo uu ka baabi'iyo qabyaaladda oo uu ku abuuro waddaniyadda, islamarkaana dalku uu noqdo dal ay difaacdaan dadkoogu.
Qabanaysay.
Weligayna xisbi ma gelin. Inankii aan adeerka u ahaa waxa weeye Daahir Rayaale, xisbigii uu maamulayey maan gelin. Intan waa wada ogtahay. Maantaan soo galay, maxaan ku idhahdaa, xisbigaas, xisbigan aan joogno maantaan soo galay. Mujaahidnimadu waxa weeye waxaa dalkaaga u qabato Ilaahay iyo ummaddaada og.
Mas-uuliyiinta gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye, madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo duqa magaalada Boorame Maxamed Xuseen Maydhane, badhasaabka gobolka Awdal Mustafa Shiine ayaa dul istaagay Kulmiye waxyaabaha horumarka ah ee uu Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgeliyey, taasina ay sababtay bay yidhaahdeen in Kulmiye taageero ballaadhan uu ku leeyahay bulshada reer Somaliland. Wasiirada wasaaradaha boosaha iyo isgaadhsiinta Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige, shaqadiiyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdilaahi Obsiye iyo wasiir dowlaha wasaaradda beeraha Cabdiwaaxid Cabdilqaadir ayaa madasha ka hadlay.
Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada dhallinyarta Gurmad, gacmo furan ku soo dhowaada ayaan leeyahay. Waxaan inoo ballana in aynu kaadhkana qaadanno Muuse Biixi Cabdi oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ah ee murashaxa madaxweynaha mustaqbalkana ah, inaynu kaadhka qaadanno, codkana ula diyaargarowno. Intaas ballanteenna ma tahay?
Waxaa aad halkan aan ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii Gurmad oo garatay iftiinka iyo horumarku meesha uu yaallo, Ilaahay tusay oo caqli wanaagsan ayaan horta aad u soo dhowaynaya.
Waayo, waxay garteen mustaqbalka dhallinyaradu inuu ku jiro xisbiga Kulmiye oo uu hoggaaminayo mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu u tafaxaydanaynaa oynu u tafaxaydanaynaa oo aynu ka shaqayna u midoobaynaa sidii Muuse Bixi u soo bixi lahaa oo u noqon lahaa madaxweynaha, waana madaxweyne habeen madaxweynaha noqon lahaa. Awalba qayladu inaguma yeray oo waa qaraarayay. Maanta waxa weeyaan waa Muuse Bixi iyo ku dheeliyey.
Xisbiga Kulmiye waa xisbi ballaadhan. Doorka dhallinyarta uu ka siiyey xisbiga laba markhaati baa idinku filan. Waxaa idinku filan intii maanta halkan ka hadashay ee guddiga fulinta ee gobolka Awdal ahayd ee u badnayd ama intooda badnaydba dhallinyarada ahayd. Tusaale cad bay u tahay hoggaanka iyo hamiga guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo tusaale cad u ah xukuumadda uu hoggaamiye Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo doorka weyn ee ay ka siisay xukuumadda dhinac ay u tahayba dhallinyarta.
Xuseen Aadan Cadde, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, ayaa tafaasiil ka bixiyey muhiimadda ay leedahay in bulshada oo isku duuban ay codkooda hal meel siiyaan, taana uu xisbiga Kulmiye ku suntan yahay.
Marka hore waxaan aad ugu mahadnaqayaa soona dhowaynayaa dhallinyarada Gurmed, dhallinyarada Gurmed. Aad iyo aad baan xafladdan ugu faraxsannahay. Haddii Allaba qadarkeeda leeyahay, dadkana saasaa loo midaynayaa, horaynuu soconnaa.
Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa iftiimiyey siyaasadda xisbiga Kulmiye uu ku taabageliyey horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ka muuqda, isagoo guddoomiyuhu hoosta ka xariiqay qorshayaasha dhaxalgalka ah ee Kulmiye uu mar kale talada dalka ku hananayo.
Kulmiye ahaan waxay noo ballanaa kow, midnimada dalka. Codka waxaynu ku bixinaynaa ooynu dadka u ballan qaadaynaa haddaynu Kulmiyo nahay in aynu dalka Somaliland mid yahay, haddaynu Kulmiyo nahay inuu sharcigu qof walba ka sarreeyo, muwaadinkuna u siman yahay sharciga dalka oo muwaadiniintu xuquuq siman lahaadaan dheef iyo dhibba. Waxaa inoo ballana inaynu xoogga isku geenno horumarinta iyo tayadeeda koruqaadidda aqoonteenna. Maanta aqoon badan baynu wadnaa, horumar lexaadaynu ka gaadhnay xagga tirada iskuullada, ardayda iyo jaamacadaha, laakiin waxaynu xoogga saaraynaa tayaynta aqoonta. Waxa weeye doorashadeenni dib bay u dhacday. Horta yaa dib u dhigay doorashada? Adduunyada waa kow, dimuqraadiyaddana way ku cusub tahay xisbi mucaarida oo doorashada dib u dhiga oo kii xukunka haya leeyahay waar doorashada aan galno. Markhaatigeeduna waa shalay. Maantana markii ay yimaadeen madaxdii qolada Waddani ee airboortka markay soo gaadheen, waxay inoo daareen dardaarwarin doorashadii oo dib loo dhigayaa. Halkanaa waxaa la leeyahay, waar ma wixiinni baa la soo socotaan? Waxaannu idiin sheegaynaa haddaannu xisbilxaakimkii nahay iyo xukuumaddii inaanay doorasho dambe dalkan dib uga dhacaynin. Madaxweynaha maanta joogaa ma sharaxna. Maalintii aad dib u dhigayseen mucaaridkoo wuxuu yidhi oo qoraal lagu hayaa oo kilibkeedii cajiradda ha la hayaa, dibudhigiddu waxay igaga xanuun badan tahay xabad dhafoorka laygaga hayo. Markaa maanta madaxweynihii xukunka hayaa nin doorasho dib u dhigaayo jiidaya ma aha. Murashaxa Kulmiyana wuxuu idin leeyahay, waar tii horena waa igu diideen oo idinkaa israaciil labadin xisbadii u dhigay, tan maanta idinka yeeli maayo haddaad dib dhigtaan laba mucaaridkood ku biiceebba shicibkana waa sheegin hadduu sheegay. Waxaynu maqalaa madaxda Waddani oo tidhaahdaa hebel baa wax loo qaban waaye, dalkii dib baa loo hakraday, ummadda Kulmiya hakraday. Bal waa yaaba shantii sane u dambeeyey labada nin ee hoggaaminta, mid wuxuu ahaa wasiirkii ugu awoodda badnaa ee dhan walba wuxu toociyey, ee cid walba jiidhay, ee meel walba ka booday, ee weliba taariikhda siyaasadda isagoo awood aan loo dooran ku camal falaya oo ku cartamaya, gabay meel la soo fadhiistay ee ummaddii shicibkaydu wasiirka u ahaa gabay, goodi, faan, hanjabaad iyo dhalashaa isugu daray.
Bal taariikhdu waa yaabe, isagaa maanta calacaloor hebel baa wax loo qaban waaye iyo ummadda waxa loo qabtay iyo Kulmiyo ummaddiisana ka daaya. Waa fulintii ugu awoodda welsasana. Walaalow, dhibtii aad geysatay baanu dhayaynaa, ummadduna dhaawic aad geystay ka calaacalaysa. Ka labaadee hoggaanka la wadaagaa, 13 sano waa ninka awoodda ugu badan ee sharci dejinta guddoomiye ka ahaa. Waxa liya waxa dalka xeer ka baaqday ay dib u dhicidda doorashadu ka mid tahay. Waxa liya waxa dadku tabaaya ee sharciga laysku canaananayo waa ninkii laga sugaayay inuu fuliyo. Indha adagka maalin walba wuxuu leeyahay waxbaa la xumeeyo, dib baa loo dhigay ahlay. Midna culimada diinta islaamka aad u taqaana iyo dadka damiirka bini'aadmigii damqo ayaan su'aal weydiinayaa inagu cusub oo uu inoo curiyay xisbiga Waddani. Bal waxaa doonayaa in layga jaahil bixiyo qof sakaraada oo xanuunsanaya oo xaaladaha markuu bini'aadmigu miyir doorsoon yahay inta ugu liito ku jira ay tahay inaan kamarad la dul tago oon ka doono xodxodash siyaasadeed. Booqashada dadka bukaa ma bini'aadmnima, ma diintaa ina fartay, mise waa istustus siyaasadeed oo baalaha Facebook iyo lagu baahiyo sawirrada siyaasadda? Taasi annaga diintuna nooma oggola, dadnimadu nooma oggola. Dadka buka haddaannu siyaaranayna, lilaahi warasuul baannu u siyaaranaynaa, dadnimiyo damqashaannu u siyaaranaynaa. Haddaannu wax tarayna cidina ogaan mayso, waayo diintaasaana faraysa.